Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey in dhowaan degmada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud loo sameynayo golo degaan oo dadka degmadaasi u baahan yihiin sida ay u doortaan madaxda cusub oo iyagoo leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo shalay gaaray degmada Cabuudwaaq ayaa waxa uu fagaaro ka sheegay in muddo 45 casho ah ee gudahooda lagu samayn doono golo degaan laguna samayn doono degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug mashruucyo dhowr ah ugu talagalay degmada Cabuudwaaq, sidii dhismaha garoonka ee diyaaradaha iyo weliba kastamka ku xiran Itoobiya iyo weliba mashruucyo kale. Ha yeeshee muddo 45-ta casho ah ee gudahooda haddii aysan lagu dhisin golaha deegaanka ay baaqan karaan mashruucyadaas oo dhan. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu sheegay in dadka ku nool ee degmada Cabuudwaaq gobolka Galgaduud ee looga baahan yahay inay canshuurta bixiyaan si la mid ah degmooyinka kale ee ay u helaan xuquuqdooda. Maalmo ka hor waxaa degmada Cabuudwaaq ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo madaxda Galmudug, taas oo soo dedejisay in ay safro deg deg ah uu ku tago madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Cali Daahir Ciid.
Heer gabagaba Maraya in la bilaabo dhismaha dekedii Hobyo ee Galmudug ay yeelan lahayd. Dekeddaasi markii la dhiso, Ilaahay hadduu yidhaahdo, magaaladan waxay noqonaysaa kastamkii Itoobiya looga gudbi lahaa. Qorshaha waxaa noogu jirta, safarkayga ku jirta, inaan kastamkii Galmudug iyo Itoobiya u dhexeeyey aanu dhagax dhigno, aanunu saaminno meesha uu ku habboon yahay, saamin kadibna aan dhagax dhigno. Sidoo kale waxaa idiin socda airport aad u weyn oo horeyna aan uga qayb qaadannay haddaan nahay Galmudug dhismihiisa, haddana aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno. Intaa markay intaa tahay, waxaa jira xuquuq iyo waajibaad. Haddii Galmudug intaasoo mashaariica ay ka fulisay Cabudwaaq, qaarna ay rabto inay hadda ka fuliso Cabudwaaq, waxaa lagu yeelanayaa waajibaad baa lagu yeelanayaa. Waajibaadka waxaa ugu horreeya canshuuraha, ugu horreeya canshuuraha. Sida qorshe uu yahay, malaayiin dollar baa Galmudug ay gelin doontaa degmadan oo mashaariic ah. Waxaa laga rabaa ganacsatadana inay si fiican canshuuraha u bixiyaan, maamulka degmadana si dhow ula shaqeeyaan. Sida wada ogtihiin, degmooyinka kale ee gobolka
Arligaygo adeego cadowka ilaalsan axdi kuugu maraya arligaygo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waayahay, waa mahadsantihiin. Sida aad wada ogtihiin, degmooyinka ee Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyaba waxaa ka socda canshuur bixinta Galmudug. Degmadanna waxaa laga rabaa si ay xaquuq u yeelato sidoo kale inay canshuuraha bixiso. Qodobka ugu muhiimsan waa golihii deegaanka degmadan. Golaha deegaanka degmadan muddo badan buu baaqday oo aan la dhisin. Waxaa ka dhiman 45 casho keliya. 45 casho gudahood haddii aan lagu soo dhisin degmadan konsolkeeda, mashruucaas waa dhacayaa, dibna looma helayo. Annagoo kaashanayna guddoomiyaha Mahad Cumar oo degmadan runaantii wax badan ka soo qabtay, waxaan rabnaa in guddoomiyuhu uu nagu horkaco naguna hoggaamiyo dhismaha konsol loo dhan yahay oo cid walbaba ay ku qanacsan tahay.
Horkactiigsanayse hanti wadaagga Soomaaliyeed, hawsha wow hoggaansanay, hidmada kacaanka wow hanuunsanay, iraleela iyo dogayaanu haysana hugunkuwa hugunkuwa in la soo hogaamiyo dalkanada fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa xasuus horay gashay xildhibaanadu. Waa mahadsantihiin. Golaha deegaanka saad ka warqabtaan waxaa ku hoos jira mashaariic dhismo waddooyin iyo mataqaanaa shaqaalaysiin shaqaalaha degmada ah. Waa mashaariic aad u badan oo laamiyaal badan magaaladan ay ku dhex marayaan. Sidaa daraaddeed, haddaan laga faa'iidaysan dhismaha golaha deegaanka, Lama helayo mashaariicdaas JPLG-ga la yidhaahdo, oo run ahaantii degmooyin badan ay hadda ku horumareen oo Gaalkacyihii Galdogba ay ka mid tahay. Marka degmadeenna waxaa la rabaa inay mataqaannaa ku dadaasho golahaas kansalkaas ee loo dhan yahay in la dhisto, qof walbana uu u tanaasulo hadduu wax ka qabay. Wax loo dhan yahay oo lagu wada kalsoon yahay baanu dhisi doonnaa, annagoo kaashanayna guddoomiyaheenna Mahad Cumar, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa joogaa usbuucan, waa joogaa magaalada. Madaxweynahaygii anigaba waxaan isla go'aan.